Baan ahay, waryaa baan ahay, waryaa.
Waar wuu dowsar khaasaya tur.
Waryaa, ninka waa tuuraya, iska daaba, ninkan waa sirqansan yahay, lama qabsan karo.
Eeg, inaad dhiweyno doodii ilaa doodii ilaa ama
Nin weyno anigaa wataa hadalka, nin weyno anaa wataa.
Ilaa ardaysa saacid ilaa doodii ilaa ama
Waraadhe Maxamedow, Maxamedow, haddaadan adigu, Maxamedow, firi, ninkan haddaadan u jawaabayn, gudoomiye Ismaaciil baa u jawaabaya. Maxamedow, de ninkan isagu hadal aad jeceshahay ku hadli maaye, ama xigmad ha lahaado mise xigmad lahaane, hadalka u daa.
Ha, eeg waaryaa, annaga wuxuuna yidhi ha nin weyno igu yara noqo, buurka igu yara noqo. Ha, annaga wuxuuna yidhi Muuse Biixi.
Waradha. Aniga iga xune, may maqlaysaa? Meel lay maqlaa?
Gudoomiye ah, ku ha soo dhigo, ku siinaya, ha soo dhigo, waa in yar baa u dhiman, 1 minute baa u dhiman.
Way soo dhawaa bal halkaa mid.
Ha.
Ha.
Saacid u soo dhig, gudoomiye Ismaaciil u soo dhig.
Inaad maya, waan u dhigayaa, laakiin de hadalka waa layga soo dhex galay, waa layga
Nin weynow kama habar jeclaa kale hadalka adiga waabay taxaa baa dhacay.
Ya, way adkaatay baashi.
Ma da waa caadi hadda, maya, adigu qodhaada macnihii qof haddii ay 10 fuulaan oo qofun baa kula hadlaya, dhib ma lehe, kuwa kale murgalaan ku soco.
Ha, war maya, de horta waa caadi, waanu hadlaynaa, waanu doodaynaa, waxba meesha kumaba dhex jiraan oo waxa weeye meesha ismacaayayno, laisma aflagaadaynayo. Habar jeclo inta wanaagsanna waanu soo dhawaynaynaa, inta afxumo noola timaadana afxumadeeda waanu haynaa, intii nala doodee dood caafimaad qabta noola timaadana halka ay dhigtuun baanu dhigaynaa. Taa horta intaasu baanu ka leenay. Niyahow, waxa weeye Maxamedow, inaad adkaysataa qurux badan. Muuse ciilqabaa baad lahayd, anugu kumaan odhanin Maxamed Kaahin baa ciilqabaa. Eeg, labadeenna ka ciil qaba waa la garanaya. Waxa weeye Muuse Biixi marka aad leedahay inuu harti dagaal ku qaado oo la dagaalamaanu doonaynay oo wixii aanu doonaynay buu noo sameyn waayeyna, waxa weeye waqti doorashooyin iyo xilliyo, ma garanaysaa, looga baahayay ajandihii kale ee dalka gudihiisa ka jira inuu dhaqaajiyo ayaa lagu jiray. Waxa weeye dee taana ciidamaa u joogay oo waxa weeye nidaam dawliya halkaasi ka socday. Ta gudahana dee waxa weeye dowladda dhexe ayuunbaa shaqadeeda qabsanaysay. Wax Habar Jeclo Somaliland oo gaar oo lagu difaacayeyna dee may jirin. Waxa weeye haddii aad doonaysay Habar Jeclo iyo deegaanadeeda iyo waxa weeye Habar Jeclo taladeeda iyo Habar Jeclo sida ay rabtana, waxa weeye adeer, dee Somaliland Habar Jeclo dee lagu difaaci maayey. Markay Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ay iskalaan ee deegaano Habar Jeclo iyo xuduuda laysku hayo ee godobo idinka idiin dhexeeya laysku hayo, dee waxa weeye dee Somaliland inteeda kale dee waxa weeye daawadayaal bay ka ahaanaysaa. Waxa weeye idinkiyo Dhulbahantee oo barhkooda ay nala joogaan oo golihii baarlamaanka ay fadhiyaan.